Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa uulada mise galaaska labaad buu ahaa ayaa waxaa lagu dhigi jiray Juxa iyo dameerkiisii. Juxa wuxuu ahaa nin goynaya laanta uu ku fadhiyo. Deedna nin baa soo maray, oday baa soo maray. Dan sheekada si fiican u xasuusto, waxaan filayaa inaan xasuusto. Deedna wuxuu ku yidhi, way kula soo dhacaysaa haddaad sii goyso. Meeshaartii ku jiray iyo gudintii ku jiray haddaad goyso, dhulkaad kusoo dhacaysaa, Juxa. Deedna wuxuu ku yidhi, mayma soo dhacay. Wuu iska tiray. Ninkii weynaaye caaqilka ahaa tuuladii buu galay. Juxo laantii ku fadhiyey buu jaray, dhulku kusoo dhacay. Oo dameerkiisii buu gacan ayuu hogaamiyey, tuuladii buu tegey. Odaygii buu ku yidhi, hee, saad ku garatay inaan laanta kasoo dhacayay? Soomaalida waa sidaa. Mid kasta wuxuu taageerayaa, mid buu ku taageerayaa qabyaalad, madaxweynaha, wasiiraha. Ee ma oga kaa uu taageeraya inaanu danna u hayn qabiilkiisa iyo ka taageerayaba, waddankana uu burburinayo. Waa laanta hadhowna oo doonta uu qarqinayo wada dhacaysa. Plato 2500 oo sano ka hor, ardaygii Socrates wuxuu ka waramaa dad god ku jiray, god madow ku jiray, oo mid maalin ka soo baxay godkaas. Deedna wuxuu arkay laydhkii. Deedna wuxuu yiri kuwii waa reere, bal kuwii ku noqoo soo badbaadi oo dataara meesha kasoo kacniyo adduun kalaa jiray. Deedna markuu kusoo noqday bay ku yidhahdeen, waar been baad sheegaysaa. Halkiibay ninkii ku maagay. Laydh ma jiray, waa mugdigaas ayay ku jira. Soomaalidu waa sidaa. Yani haddaad runta u sheegto waa lagu maagaya. Haddaad maanta ku tiraahdo waar suudkaa laydin xiray iyo siyaasadda iyo demoqrasiga laydinku yidhi isticmaala, waxaa lagu qarinayaa waxyaalo kalaa lagu qarinaya. Haddaad ogaato carwooyinka, museumka, maktabadaha, librariyada, jaamacadaha, iskuullada, waxoo dhan waxay taageeraan gumaadka iyo gumaysiga Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Laakiin ma ogid, ma doonaysa inaad ogaato inaad godkaa kasoo baxdo, godkaa Plato inoo sheegay. Ma doonaysa Juxa laantaa lagugu yidhi ha goynin. Haddii aad tiraahdo waar ma jarayo, waan yani waxaad dee ma doonaysa inaad runto aad laydhka aragto, inaad dhulka kusoo dhacdo ma doonaysid. Waayo markaad runta ogaato, noloshaadu sidii hore ma noqonayso. Suudkaad meel iska dhigaysaa, waxaad noqonaysaa qof indheer garada. Wax kasta waad isweydiinaysaa. Nikeda gumaysigay taageertaa. Nikeda kabahaad xidhato, tuutayaasha carruurtaada xidhaan, Adidaska ka sheekee, baasha weelka lagu meere feerida la yidhaho, gumaysigay taageera. Waxaasoo shirkadahaas lacag bay ka helaan. Waxaas dhan haddaad ogaato, noloshaada sidii hore ma noqonayso. Marka ma doonaysa inaad ogaato inaad godkaa ku jirtaa doonaysa, inaad laantaada aad goynayso, aad sii jirtaa doonaysa. Waayo runtu noloshaaday bedelaysaa, diyaarna uma tiitaa inaad bedesho. Ka waran TikToka sababta loo iibsaday inay tahay inaan gumaadka Falastiin la ogaanin oo adiga maskaxda adiga maskaxda lagaa qabsado. BBC da hadalkeeda iska daa, CNN, MSNBC, ITV-ga, Sky Newska, Channel 4, Guardianka, New York Timeska, Washingtonka, waxa oo dhan, Timeska, The Sun, The Mirrorka, waxa oo dhan waxaa lagugu talagalaa inta yaree la doonaya lagaa dhaadhiciyo. Kii lays yidhi TikTok ay naga yar baxsanayna, ariga Isxaaq oo ay yara baxsanayaan, si loo soo celiyo, nin bilyaneer oo Yuhuudiya iibsaday. Waxaa loo danaya waa maskaxdaada. Waayo haddaad runta ogaato, noloshaadu isku mid ma noqonaysid. Marka adiga waxaad u baahan tahay inaad isweydiiso wax kasta, aad joojiso warkan aad daawanayso.